Haysta muxuu yahay? May marka hore waxay tiri, "Adeer, lacagta adiga iga saar, lacagta adeer adiga iga saar." Marka lacagtada aniga uga saaro waa uga saari karaa. Haddaan lacagta uga saaro, euro ay noqonaysaa. Markay euro noqoto, dollar ay isu bedelaysaa. Haddana markay euro noqoto, dollar ay isku bedelay. Haddana euro noqoto, dollar ay isu bedelay. Markay dollar noqoto, markay lacagta euro noqoto, haddana dollar ay isu bedelay. Marka waxaan ku idhi, gabadh joogto Maraykanka la xiriir, ee mataqaanaa lacagta ha kuu soo saarto. Gabadha la xiriirtay, waxay noqota marka lacag 10,000 aa ku jirta meesha, laakiin $100 kaliya ayaa soo bixi karta, 100 besaa soo baxaysa. Marka waxay tiri, "Adeer, hay maxaan sameeyaa?" Waxaan dhaha, mar kaleeto shacabka la hadal, wax weydiiso. Mar kale shacabkaaga la hadal oo wax weydiiso, adeer. Hawshaa waxaanu xil saarnay caanka 5,000 iyo xoogaa telefonkeeda Kenya. Thank you, adeer macaan. 5,000 telefonkeeda Kenya iyo telefonkeeda Soomaaliya xayaad loogu aruuriyey. 5,000 waxaa loogu aruuriyey yar uu Jabro keena telefonkiisa. 3,600 waxaa u hayaa caanka. Dadkaas maysan gob ahayn, dad gob maamiya. Nidaamkaas dadka wax ugu aruuriyey ee saa wax ugu habeeyey, dad gob maaha miya? Haye, saaxiibkay Qaalid Mulla, Jabraa qalbada jibi. Jabrow meesha ka arkay, waa iska oyaha. Haa, dadka daaqadda u saaran. Haa, saaxiibow Qaalidow, Jabro 5,000 waa keenaa adiga, laakiin lacagta fariida adiga taagsadaa ka dhacdeen waa idinku maqanta, waa xadeen. Jabro laakiin lacagta inuu xadaayo ma xadaayo. Waa nin qalbi fiican, waa nin qalbi fiican, waa nin qalbi fiicanoo Jabro gabadha walaashiiseed waa u tegey, qolkeedii ugu tegey, waxbuu ka soo caawiyey, si ixtiraam loo uga istaagay. Wixii mataqaanaa oo aruuriyeyna si sharaf loo ugu wareejinaa. Adi laakiin gabadha oo timaha xiiranaysay adiga iyo taagsada lacagtii aa ka qaadateen waa ka xaddeen, ilaa iyo hadda waa ka xaddeen. So aniga cuqdada ma qaba ah. Jabra wuxuu yimid qolka oo Xayaaduu yimid, inuu yimid annaga raalli ka ahaynba asatiin, sababtoo ah Jabra nin sharaf leh, qalbigiisu uu fiican yahay, gabadha oo ay ciyaalka xaafadda wadayiin walaashiisa caawinaya. Daaci Mukhtaar waa nin sharaf leh, gabadha walaashiisa oo caawinaya. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ka qayb gala, qabiil kastay leeyihiin. Hal xabbaa marka u sheegaa tiim Falaqo: qofka xanuunsan ee buka hoo buu u baahan yahay. Sadaqadeenna, qaabka sadaqa aruurinteenna waa ka ilbaxnay, waa ka gudubnay. Ree hebel iyo jufa hebel iyo qof hebel waxaas idinka qaata taga. Annaga arrintaa waa ka gudubnay. Annaga qofkii aniga hadda xalay baasha maskaxay u baahan taha moogta. Haddaa aniga xalay anoo aruuriyey oo gabadhaas $10,000 ka badan u aruuriyey oo 2.4 million u aruuriyey, haddaa gabadha adeerku aa soo celiyo, waxaad soo wada qori lahaydeen, "Maalin horaaba caawisay, haddana caawa maxaa loo caawinaa?" Laakiin hab kale oo lagu xallin kara baahideeda ee loo xalliyey. Mana fahmi kartaan, mana aqoon kartaan, fahankaasna ma yeelan kartaanba idinku. Nidaamkaas iyo farsamadaas qaabka wax loo aruuriyo ma fahmi kartaan. Idinkoo inta indhaha fiish ku leh oo finaanad xun wato, qaanjeer leh, Inta soo fadhiistay waxaa awoodiin candhaweyne odaga tuuga ahaa candhaweyne imisaa la dhahay, imisaa la dhahay. Fiiri tan jararweynaha ah, tan eelayda ah. Qofka xanuunsan Soomaali oo dhan baa caawinaysa. Qofka caanka ah xanuunsan Soomaali oo dhan baa caawinaysa. Anaa bilaabay, 10,000 aan ku caawiyey oo u aruuriyey oo Soomaali u aruuriyey. Caanka iyo Jabri iyo Daaci Mukhtaara ku xigay, 14,000 ay u aruuriyeen. 1000 jeer aan uga mahad celina. Waxay aruuriyey caanka adeerku ahay Jabro oo saaxiibo nahay, sheeqeenna Daaci Mukhtaar. Waxay aruuriyeen waa dad ku sharaf leh oo gobonnimadoodii iyo waajibkoodii guta weyn. Okay, haddaba maxaa jira marka? Dadka qaar waxay iga sugayaan, dadka qaar waxay iga sugayaan inaan tiim falaqa qaar ka mid u jawaabo. No, dad waxaa jira aniga aan u jawaabi karo iyo qof aan u jawaabayn. Ninka inta meel soo fadhiisto Soomaali weyn qof xanuunsan wax uga qaadi kara, hadduu i tubaraaco iyo hadduu i caayo waxbaa dhahaya. Waa qof inta meel soo fadhiisto dadku ay dhegaystaan, qof maskiina caawi kara ama qabiilkiisa wax uga qaadi kara ama Soomaali weyn wax uga qaadi kara. Hadduu ii tubaraaco waxbaa dhahaya. Laakiin qof iska maskiina meel iska fadhiyo oo qabiilkiisa naceen, Soomaaliduna nacday, waxna aan qof ka qaadi karin, danna aan lahayn, oo tabartiisu ay tahay inuu wax falanqeeyo, inuu dad caayo. Sheekh, TikToka xilliga cayda waa ka gudbay. TikTokan xilligii qof xanaaqsa soo fadhiisto oo dhahayay, "Haa, hebel hebelow saasaa tahay, ee heblaayo hebelay saasaa tahay, ee hooyadahaa saasa, aabbahayaa saasa, naagtaadiyaa saasa, ee qabiil hebelow saanaa tihiin, ee Daaroodow Majaarteenow saanaa tihiin, Habargiiray saanaa tihiin," abga waxaas waa ka gudubay TikTok. Geerida nabiga ma ogdiin. TikToki habkii qabyaaladda waa ka gudbay. TikToki wuxuu u gudbay coalition, team team, saaxiib saaxiib, asxaab asxaab, qofba qofkuu fahmi karo oo u gudba. Tii qabiilka waa lagu heshii waaye. Laakiin idinka waxaad ka fadhidaan, waxa ma haysaan, qof ma caawin kartaan maskiina. Hadduu qof maskiina idin yimaado ma qaban kartaan. Haye, qabiilkiina xoguma qaadi kartaan. Haye, haye, 2,400,000 loo diray Daahir Calasow, waa qanuunaysin. Wuxuu qaatay 30%. Haa, raa qaata. Calooshaan ku jirtaa, ku jirta calooshaan weyn ku jirtaa, 30% kaa ku jirta. Kaalaye, haye, wax ma kaa siiyaa? 100 makuu soo tuuraa? Haye, marataa 100 marati ti balaqo 100 midin siiyaa? 100 ka badan kama go'do. 100 midin soo tuuraa? Waa baahantiin. 100 midin siiyaa? Haye, so waynu ka gudubnay xilligii qof intuu baahday gaajada ka baatay caytamaya loo jawaabi lahaa. Waa ka gudubnay. No, never ever. Qof intay gaajada ka baatay greedy noqday, rabo in inta wax laga sheego oo yidhaahdo waxbaa laga sheegay oo attention ku raadsado, waa ka gudubnay. Maxaan u gudubnay? Xilligii intaan qabiil qabiil isu qabsanno, aan soo wada fadhiisanno, aan qabiil isu caynaynay TikTok waa ka gudubnay. Taas waa ka gudubnay. Waa lees ogaaday, waa lees caayay. Waxaynu ogaanay in qabiil qabiil laysu caayo ujeedka laga leeyahay inay tahay in wax lagu aruursado oo gacanta laisu taago maalin kasta. Marka yaa waa qofka oo maalin kasta yaa waa qofka asirayso la qiyaami karo? Yaa waay qofka maalin kasta lagu qiyaami karo? Ree hebel anoo laandheero ah hunguri hala siiyo, haa, hebelan cayna, yaa waa qofka wax looga qaadayo? No, caayi mayno. Daaroodkan la caayay, Hawiyahan la caayay, Digili Miriflahan la caayay, Jarweynahan la caayay, dadka aan xigalka xigtada xigaalahana la caynayn. Inta hore aan caynana waxaan leenahay naga cafiye, walaalayaalo. Qof kastoo hore u cayna waxaan leenahay caf saamax, aan is cafino. Wax la caynaya ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waa wada sharaf badan yihiin. Dadka Soomaaliyeed Wixii kaftana waa kaftan, cay aan ahayn. Ha, dadka Soomaaliyeed waa dad fiican oo gob ah oo wada fiican. Qabiil intaan meel usoo fadhiisanna aan caynayna male. Wixii dee kaftan kaftan oo xaraabada adduunku waa la isxifaaleeya, xifaala oo iska caadi weytaa. Inaan intaan isu nimaado forja waa caadi, laakiin ma rabno intaan meel soo fadhiisanno inaan dhahno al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 a ree hebelow iyay dhalaa tihiin, saanaa tihiin. Qabiil ma wada xuma, yaanan dhahay qabiila xun. Qabiil Soomaali ma xun. Qabiilka uu sheekh ka dhashay, oo qaniis ka dhashay, oo shirmuuta ka dhalatay, oo nin sijaara ka dhashay, oo nin suldaana ka dhashay, oo caaqil ka dhashay, oo madaxweyne Soomaaliyeed ka dhashay, ma xumaa keliya? Waxaasoo dhinac wada dhex jireen, mid doqona, mid fariida, mid geesiya, mid halgamaaya, mid fulaya. Qabiil uu ka dhashay ma wada xumaa karaa? Yaa been loo sheegaa? No, no, no. Marka wareer dhammaantii waxaa weeye dadka Soomaaliyeed waa la isfahmay. Haddii qabiilku micno leeyahay, TikTokaan soo fadhiisannay, kuwii xoolaha na siinaayey ee libaaxyada noo dirayaan dib u caynay iyo carriya idin kale waa been. Kuwii annaga libaaxyada noo diri jiray ee qabiilnimada nagu taageeri jiray dib u caynay. Taasaa waxay caddaynaysaa inaysan wax micno. Dadkii hore ee $10,000 siixayaan iyo kuwa xala $14,000 u aruuriyey, labadaba waxaan rabaa in faataxada loo maro. Labadaba waxaan rabaa in faataxada loo maro. Waxaan rabaa in faataxada loo maro inta tiimka hore hore u caawiyey iyo tiimka xala caawiyey ee caanka uu hogaaminayay Jabre iyo Daaci Mukhtaar ay hogaaminayeen, intaba in faataxada loo maro, inuu Ilaahay ku bulaariyo, inuu Ilaahay ku barakeeyo. Waxaan rabaa in faataxada loo maro Xayaad Qurux, inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Qaadmula taagsada waa la talinaya. Waxaa la Ilaahay ka baqa. Waxaa laga yaabaa inaa caruur leedihiin, waxaa laga yaabaa inaa caafimaad qabtaan, waxaa laga yaabaa inaad maanta kibirsan tihiin oo dalal Yurub aad joogtaan. Gabadha dudublaha ah ee Fariida ee maskiinta ah, lacagta aad ummad Soomaaliya ugu aruurseen ha ku qashqashaadanina. Haddii xitaa idin cayso, xaqeedi weeye, iska siiya. Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga baqa. Maya, iisti kama hadla. Iisti asaaba dhib isugu filin, iisti asaa isku huuray, iisti asaa culays isku haya, ciriiri dhibaat isku haya. Iisti xitaa fiiri, dadka burbura hadday ku cayaan waa iska caadi. Qays wuxuu ka dhashay reega boosa fiican. Dadka burbura hadday caytamaan xitaa macnihi mama cayin hadda, laakiin hadduu xitaa iista caytamo xaq uu leeyahay. Sababta ma taqaaniin? Jirka bani aadamka maaragta, cayilka maaragta, qofka wuxuu ka dhigaa nerfis ka dhigaa. Marka hilibka weyn oo qofka fuulo maaragta, wuxuu ka dhigayaa qof oo micnaha takoor. Hadduu xitaa qof iska qoslo maaragta, isaga inuu ku qoslaa u maleeyaa. Marka cuqdadu qaadaya. Marka wiilkaas waa fiican yahay. Hadduu xitaa caytamo, uu maantoo dhan caytamay, wax dhiba uu leeyahay. Markaas kaasu dhib male. Isaga wuxuu dhaamaa kuwa badan u dhaamaa. Isaga waxbuu xitaa dadka u qaban karaa. Hadduu xitaa isku dayo inuu haruuriyo qof buu wax u qaban karaa. Meeshan waxaa jooga kuwa xitaa aan waxba qaban karin. Funaanadda ay wataan, Ilaah baan ku dhaarda arta, funaanadda ay wataan waa guud wiilka uu ka soo gatay. Funaanadda uu wata, shaatiga uu wata, fiirsuu egyahay. Wuxuu waayey qabiilkii buu waayey. Qofka rab in loo jawaabo qabiilkiisuu wax ka waayey. Qofka rab in loo jawaabo bulshada Soomaaliyeed wax ka waayey. Qofka rab in loo jawaabo cid daawatuu waayey. Daawasho ma hayo, waxa ma hayo. Marka wuxuu leeyahay, hebel muxuu u nool yahay? Hebel muxuu libaax isii waayey? Ree hebel maxay wax isii waayeen? Warga dadkaan sida loo baaranayo, loo baaranayo, loo baaranayo, nasiya loo hayo, gacanta loogu ridaa bini aadam wey. Cid aan haddaad wax weydiisato ku diidayn, oo wixii aad weydiisato aad ka helayso, oon baryadaada dhibsanaynin, ood ku ceesho karta, yaa yaqaana? Ii sheega, soo qora recommend. Su-aashaas aad weydiiya ay kugaan firinaya. Cid haddaad maanta wax weydiisanayso aan ku dhibsanayn, ood hadda wax weydiisan karto, ood daqad.